Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada wararka caalamka. Qodobada wararka xilligana waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland ayaa eedeymo u soo jeediyey hogaanka xisbiga Wadani ee Somaliland. Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa maanta tegay safaaradda Soomaalida ee waddanka Koonfur Afrika, halkaasi oo uu kula kulmay mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliyeed ee dalkaasi. Murashax madaxweyne ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Burco ee Somaliland, halkaasi oo siyaabo kala duwan loogu soo dhoweeyey. Wasiiro, xildhibaano iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay ololaha Hooya u Hiili Qarankaaga oo dowladda Soomaaliya ay ka wado magaalada tan Muqdisho. Dowladda Turkiga ayaa faahfaahin ka bixisay wadahadalada Soomaaliya iyo Etoobiya ee dhowaan dhacay iyo kuwii aan qabsoomin ee la filayey. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. U diyaar garooba warkaasoo fidsan oo aan idiin akhriyo. Ismaqlaan wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabee, dowladda Turkiga ayaa ka hadashay wadahadaladii baaqday ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalkaasi Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in ay qorsheynayaan in ay sii wadaan wadahadalada Soomaaliya Etoobiya si xal looga gaaro khilaafka taagan. Wasiirka amuuraha dibadda ee Turkiga oo la hadlayay wakaaladda wararka Anadol ayaa sheegay in ay si gaargaara ay ula kulmi doonaan madaxda labada dal, isagoona meesha ka saaray wadahadalada tooska ah ee kusoo ishor fadhiisan doonaan madaxda Soomaaliya iyo Etoobiya. Turkiga ayaa ilaa iyo hadda martigeliyey laba kulan oo u dhexeeyey dalalka dariska ah ee Etoobiya iyo Soomaaliya. Wareeggii saddexaad ee wadahadalladan oo markii hore la waday in uu dhaco magaalada Ankara ee dalka Turkiga Talaadada ayaa baaqday. Madaxda Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa wadahadaladii u dambeeyey qodobo badan isku fahmi waayey oo ku kala booday, sida in Etoobiya ay ka tanaashisho heshiiskii 1dii Janaayo ee sanadkan ay la gashay maamulka Somaliland, heshiiska oo dhigayay in 20 kilomitir oo biyaha Soomaaliya ah laga kireeyo Etoobiya, islamarkaana ay ku badashaan Somaliland aqoonsi ay markaasi Etoobiya u sheegtay. Laakiin heshiiskaasi waxaa ganafka ku dhuftay islamarkaana gaashaanka u daruuray dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay soo saareen qaraar ay ku buriyeen arrintaasi. Tallaabada ayaa waxaa ka hor yimid dowladda Soomaaliya, iyadoona eriday safiirkii Etoobiya, waxayna ku hanjabtay in ay dalka laga saari doono kumanaan ka tirsan ciidamada Itoobiyaanka ah ee iminka ku sugan qaybo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Waayadanba dowladda Turkiga ayaa waanwaan ka dhex watay Etoobiya iyo Soomaaliya, waxaana loo mallansanaa in uu dhaco is-araggii saddexaad oo aan weli dhicin, kaasi oo ku dhow inuu fashilmo. Markana Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta la hadlayay wariyaasha ayaa ku eedeeyey hoggaanka xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani, islamarkaana eedeymo u soo jeediyey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi hadaladiisana waxaa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxay ila tahay dee hadalkii cadceedna waa la joogaa, dadkiina waa la daaliyey. Waxay ila tahay dee Siciid iyo hadalkii waxa wada qaatay iyo Cali Waran Cadde ayaa waxba reebin. Odayaashii waaweynaayo hore way soo koobkoobeene, wixii aan dee odhan lahaa mawduuc ahaana way sheegeen. Intaasay inoogu dhan tahay. Haddii wax la faahfaahinayo, odayaal, salaadiin, siyaasiyiin intii ka hadashay dee ay tiri way igu dhan tahay. Hadal badan oo kala geli maayo, waayo halkan iminka sharxi mayno. Dadkani waxay lala faahfaahin maayo waxay qaranka u soo qabteen. Waanadan badanee saa kala wada waxaan isweydiinayaa, hadday odayaashii wax aakhiro jiray iyo wax daalla noqdeen oo raggii ay dhaleen waddadii aabbayaashood may ka leexdeen?
Taana hore umaan arag waanadaa ku badan. Anigu waxaanu idiin tirsanaynaa oy Somaliland idinka filaysaa oo laydinka sugayaa inaad saa taladii nabadda kaana uga qaadeen kana uga qaadeen, sidii baanu idinku ognaa nabaddii halkaa dhigtaan baa la eegayaa maanta. Waa laydinku aaminay, waa hirgeliseen, waa isku dhaxasheen taladaa nabadda qaranka iyo weliba Hargeysa inay nabad ku waarto. Dee sidaan idinku dhibna gacantiinay ku jirtaa. Ta ugu muhiimsanna waa taa. Aniga xisbiga Kulmiye ee aan odayga u ahay ee ka sharaxanahay, sidii nabaddaa uu idinku aaminay iyo taladaa ayuunbuu idinka sugayaa. Waane iyo dardaaran iyo dee dadkii unbaa tihin caqligaa lahaa. Hadday odaasha dhinteen oo ubadkoodii baa jooga, rag iyo dumarba. Taasi waa xil idiin yaalla. Nabaddii xaggay taallaa haddaba maanta? Nabaddan la sheegayaa ma cid baa cid ku gaadaysa oo cod ku doonaysa, mise waa jira khatar jirta in nabadda la ilaaliyo laydin weydiiyo waryaala nabadii kala idinku ogey? Xisbiyaa ayaa maanta tartamaya. Dagaalkii hore qabaayil buu ahaa. Xisbiyaa tartamaya. Labada xisbi ee laga baqaya inay nabadgelyada xumeeyaana waa Wadani iyo Kulmiye. Kulmiye anigu waan haddaan halkaa idinka ballan qaadayaa nabaddarro looga biqi maayo. Xilkii qaranka ay hayaan, mas-uuliyadda koowaad baa saaran. Nabar kastoo lagu dhufto iyo dhirbaaxo kasta iyo cay kasta iyo aflagaada iyo khalkhal, inay nabaduna ilaaliyaan mooye, doorashada waxa ka weyn qaranka iyo nabadgelyada in la ilaaliyo, in qof la doorto. Halkaasuu ku socdaa oo idiin taagan yahay. Xisbiga kalena sidaasaa laga sugaya. Laakiin dareen baan qabaa. Waa maxay? Xisbiga Waddani dagaalkii dhacay ee cadowgu iskaga soo raacay, ninkii dhigay ee fidmadaa sameeyey ee qaranka khiyaameeyey, isagaa afkiis ka qarto. Waxaa ninkii ay u doorteen guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka, ninka saddexaad ahaa, ayaa dalka khiyaameeyey. Warwarku wuxuu ka joogaa ninkaasi markuu dantiisii burtuu qaranka halkuu doonaya dhigay, ila waa ninkii saddexaad dalke, ee gaadhigii brotokoolka baarlamaankana uu siiyey in adeerkii oo markaa meesha Ascaanood joogay. Wuxuu uhi meeshiina waan iskaga tegey, weligeena daacad maan ahayn. Fariid markiisuu sheegtay. Xisbiga Waddani weli maynaan maqal go'aanuu soo saaray oo uu leeyahay khaainul waddan buu ahaa oo dalka uu ka baxay oo beri baanu ka nahay. Anuu ma hayo, ma haysaan idinku? Idinkaan idinka sugaya. Ninka halkaa saasuu yaalla inaad doorasho ku raacdaan iyo inaad dalka badbaadsaan, idinkaa idiin taalla. Ama beri ka keena Waddani ama beri ha ka keeno. Maanta qabaa'il ma nihin. Marka waxaan leeyahay reer Bedel Wanaag, reer Cadaadley, reer Saba Wanaag, waxaa la rabaa ammaanadii laydiin dhiibay inaad sideeda u ilaalisaan. Xisbiga Waddanina wax kale anugu ka sugi maayo. Marka go'aan ka soo saaro caalamku og yahay oo le ninkaasi waa naga beriyo xisbiga waanu ka elin, sanad baa kasoo wareegaya. Idinka waa idinku kalsoonahay. Qarannimada haddaad tidhaahdaa war adiga kuma doonayno, ninkaa wanaagsan baanu hayna, xaq baa u leedihi. Qarannimada waa loo simaya. Laakiin waxaanan idinka maqlayn ninkii qaranka rogay, ninka weli gosha igu haysta, dee igu odhan maysaan dalku kaa lex jecelbadii. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Soo dhoweyntii weynayd ee qiimaha badneed waa idinka mahadnaqaynaa. Cadceeddaa aad taaganahay qofna aanu xamili karin waa idinka mahadnaqaynaa. Qaranka nabadda hore u soo qabateen iyo kaalinta kaga jirtaan waan idin mahadnaqaynaa.
Dhanka kalena waxaa maanta magaalada Burco ee Somaliland gaaray Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani, iyo xubno kale oo la socday, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo taageerayaasha xisbigiisa. Wariyaheenna magaalada Burco inooga soo warama Maxamed Farmaajo ayaa warkaa inoo soo diray.
Waxaa maanta si heer saraa loogu soo dhoweeyey musharax madaxweyne Dr Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wafdi ballaadhan uu horkacayay ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey inta u dhaxaysa Kalabaydhka iyo Dile iyo Boorama. Soo dhoweyn ballaadhan kadib ayaa waxa ay mas-uuliyiintii horkacayay, sidoo kale gudoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan ay weheliyaan mas-uuliyiin, cuqaal, waxgarad ayaa hadallo kala duwan ka jeediyey Dile iyo Boorama. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Cali Xaamid Jibriil oo isaguna ka mid ahaa wafdiga ballaadhan ee sida weyn maanta halkaasi loogu soo dhoweeyey. Soo dhoweyn ballaadhan kadib waxaa halkaasi loo gelbiyey goobtii loogu talagalay in lagu soo dhoweeyey wafdiga oo ahayd meel si weyn loo diyaariyey. Musharax madaxweyne oo siyaabo kala duwan halkaasi uga hadlay shacabkana u sheegay inay waxyaalo badan qaban doonaan. Kadib waxaa makarafoonka ka taba qaatay mas-uuliyiintii ku sugnaa goobta.
Soo dhoweyntaas waxaan ku sifayn karaa uun inay Boorame maanta codaysay. Soo maydaan codayn? Waxay la tahay soo dhowayntani annagana soo dhowayn bay noo tahay, Kulmiyana farriin bay u tahay. Xisbi ahaan iyo musharax ahaan iyo guddoomiye ahaan iyo madaxweyne ku-xigeen ahaanba si adag baanu uga hadalnay xadhigga Maxamed Abiib. Xadhig sharci darro ah oo khayra dastuuriya weeye. Wuxuu leeyahay xasaanad sharcigaa siiyey, dastuurkaa siiyey. Way soo eedeeyeen, eedayntii baarlamaanku u diiday, welina way haystaan. Lama odhan karo waa xadhig ee waa afduub.
Baa laydinka rabaa inaad u muujisaan codkiinnana inaad siisaan xisbiga Waddani.
Xisbiga Waddani, insha Allahu tacaala, Boorame wuxuu u horseedi doonaa guul, dalka Somalilan wuxuu horseedi doonaa guul, dadka reer Somalilan wuxuu horseedi doonaa guul. Waxaynu doonaynaa, insha Allahu tacaala, isbeddel, isbeddel khayr qaba biidni Illaahi tacaala, dadka reer Somalilan iyo dalka reer Somalilan.
Xukuumad xukuumaddan dhaanta oo miyir qabta waxaynu beddelaynaa madaxweyne albaabada qufulay, madaxdii bacmadow madaxa u gelinaya.
Somalilan maanta waxay u baahan tahay isbeddel iyo badbaado. Waxaa badbaadin kara waa xisbiga Waddani ee rajada shacabka. Taa waxaa ka marakacaya laga soo bilaabo Dilaa ilaa Boorama si ay baabuurta iyo dadku isku xidheen.
Waxaan leeyahay musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Waxaan ka codsanayaa dhammaan reer Awdal sida ay u soo baxeen inay codkana ugu ridaan. Codka soo uguma ridno, codka soo uguma ridno. Aad iyo aad.
Soo dhowayntooda waad muujiseen, way ka muuqataa maanta Boorama.
Somalilan ha noolaato, Somalilan ha guulaysato, Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto, isbeddelku ha guulaystaan.
Dadweynaha reer Awdal soo dhowayntooda waan uga mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u sheegaynaa haddaan xildhibaanadoodii nahay, waar waxaad ogaataan maanta innagu codkeennu waa Waddani. Kulmiyo bad iyo cir iyo dhulba wuu ina iibsaday. Maanta inaan codsiina ma geyno, farteedana mar dambe u eedi mayno, sow maaha? Farteenna mar dambe eedi mayno.
Walaalayaal, sidaad la wada socotaanba aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Maanta Boorama way hadashay, fariin cad bay dirtay, fariin cad bay dirtay. Waxa weeyi Boorama waxay go'aansatay, Orange bay go'aansatay, Waddani bay go'aansatay inaan heeryada iska tuurno, inaan xukun cadaaliya keenno.
Soo dhowaynaynaa murashaxa madaxweyne, guddoomiyaha xisbiga, murashaxa madaxweyne ku-xigeen. Ku soo dhowaada degmadii Dilaad.
Iyo caasimadda Hargeysa. Waxaan idin mahadnaqannaa, waxaannu idin leenahay nabadgelyo iyo guul.
Idinkoo caleemo qoyan iyo calmaan sita. Soo dhowayntiinna waxay mudan tahay in marar badan lagu soo noqnoqdo.
Waa Maxamed Qalile Cusmaan, Maxamed Farmaajo, Universal TV, Boorama.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay ololaha Hooyo u Hiili Qarankaaga, kaasi oo ay ka qayb galeen inta badan haweenka iyo dhallinyarada. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warbixinta warkaasi inoo diyaariyay.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay ololaha Hooyo u Hiili Qaranka oo ah doorka haweenka iyo dhalinyarada ee ka hortagga dagaal beeleedyada, xoojinta difaaca qarannimada Soomaaliyeed iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida. Ololahan ayaa waxaa ka soo qayb galay haweenka, dhalinyarada, maamulka gobolka Banaadir iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Goobta ayaa lagu soo bandhigay suugaan kala duwan oo guubaabo ah iyo kuwo ka hadlaya dal-dhiska.
Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha ololaha Hooyo u Hiili Qaranka, Aamine Keef Axmed, waxaana ay ka hadashay ololahan.
Waa howl dowladeed, waa howl qaran, waa howl qof walboo muwaadina Soomaaliyeed ay ku tahay waajib inuu ka qayb qaato. Marka ma aha nubinteedana gabdhaha Soomaaliyeedaa wada leh, ma laha qof iyo laba ma laha. Marka gabdhaha waxaan halkan aan si xushmad ugu gudbinayaa, hawsha waa wada leenahay, ma kala xigno ayaan u kala dabamarin, aan u kala horumarno. Wixina lagu xamin jirnaa iska dayin, insha Allah bismillahi alkariim, inaan maaragtay anaga laftirkeena aan kala socono. Hawshaan ayay daaran tahay maanta u taaganahay waa wacyigelinta bulshada ee arrimaha kahortaga isku dhacyo beeleedeeda beelaha dadka walaalaha ah. Waxaase weligan dambe soo laabtay dagaalo sokeeye oo aan wax macno ah aysan ku fadhinin, oo aan dhihi karo weli waa dambeyna haddaa Soomaalinaha, because of last 35 years oo waddankan burbur iyo maaragtay dowladdii hore markay dhacday kadib waxaa isku leeyanayna qabiilay ahayn. 2024-kii wiil Soomaaliyeed uu u dhinto qabiil wax aad u xanuun badan waaye.
Haweenka, dhalinyarada iyo xildhibaano ayaa ka hadlay dagaal beeleedyada, qabyaaladda, xoojinta difaaca qarannimada Soomaaliyeed iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida.
Waxay tiri Sheekha Faadimo, tababarhana loo furo. Tababarka aniga mari baqaraa furayno, maxaa jira xaalamaan soo marnay magarad halkaa you can four bisoolanaga ridaynaa tooro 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 xumbaar in loo sheegaa male. Markaan nadiifinayno gabdhaha taleen yarayna siinayna oo refreshment ah, laakiin ogaada waxa 60-ka sano jiro kulli waxaa dhalin soo mareen oo wax barteen.
Haddaan nahay annagu haweenka Soomaaliyeed, kuwa ku jira siyaasadda, civil society-ga, haweenka gobolka Banaadir, haweenka ciidamada iyo dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed, waxaanu u kacnay inaannu garab istaagno dowladda uu hoggaaminayo Madaxweyne Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaananu ku garab istaagaynaa annagoo ah muwaadiniin Soomaaliyeed oo ah halbowlihii dalka oo hooyo ah. Waddanka afka lagaga hadlo waxaa la yidhaha afka hooyo. Hooyo waa barbaariya, waa kobciya, waa koriya, waa hiiliya. Dhib kastoo dhacaana iyaduu ku dhacaa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in uu muuqdo doorka haweenka, dhalinyarada ayuu ugu baaqay in doorkooda uu muuqdo.
Doorka haweenka waa muuqayaa, laakiin door muhiim ahaa maqan. Doorka muhiim oo maqan waa doorkii dhallinyarada. Doorka dhallinyaradaa maqan. Doorka dhallinyarada marka waa inay dib isugu laabtaan dhallinyarada, aysan noqonin ma liibaanin lagu liibaano, inaysan noqonin 90-kii laga bilaabay ilaa iyo hadda. Waad gara kartiin dowladnimadii Soomaaliya maraaxisha ay soo martay 2000 wixii ka dambeeyey. Waa gara kartiin cid waxaa la rabo in salka loo dhigo oo qarannimadii Soomaaliyeed, dowladnimadii Soomaaliyeed, cidda la rabo inay hoggaanka u noqoto oo miraheeda ay gurato waa dhallinyarada.
Wasiirka Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe iyo Wasiirka Arrimaha Gudaha Soomaaliya Cali Xoosh ayaa dhankooda waxay sheegeen in xilligii Carta laga soo bilaabo ilaa xilligan uu muuqdo doorka haweenka Soomaaliyeed.
Waxaan hadda dhegaysanayay muxuu ahaa khudbadihii iga horreeyey oo lagaga hadlayey gabdhaha Soomaaliyeed iyo doorkay qaataan iyo in ay doorkoodii ka soo baxeen, waana ka markhaati kacaynaa. Waxaa la yidhi waxaa maqan doorkii dhallinyarada. Taas laftigeeda dhallinyarada yaa u badan? Dhallinyarada gabdhaha u badan soo maaha? Wiilasha iyo gabdhaha yaa badan? Dhallinyarada gabdhaha badan soo maaha? Marka dhallinyarada laftigeeda yaan la wada eedaynin. Waxaan leeyahay wasaaraddu waxay daraasad bar ka samayn doontaa qoyska Soomaaliyeed muxuu ka kooban yahay, intuu ka kooban yahay waan naqaanaa. Dhallinyaro anigu yaan u aqoonsanaya haddaan wasiirkii qoyska iyo arrimaha xuquuqul insaanka ahay, waxaan u aqoonsan doonaa dhallinyaro inta iskaabulada ah, laakiin qoyska inta kale aabba iyo hooyo waaye. Marka hadda waxaynu rabnaa hooyo u hiili qarankaaga. Haye, ragga halkaa iga soo jeedo asxaabteeda ahoo madaxda u badan waa inaan ka fikirnaa sidaan u abuureen aabba u hiili qaranka.
Hooyo u hiili qaranka barnaamijka ah Horta hooyo lamaba farayo, Hiil Qaran weligeed bay u taagnay, oo ilaa iyo markay ilma ababinaysay ilaa iyo intay ka dambaysay hooyo waa taagnayd. Haddana muxuu ahaa, anigu munaasabadahan ay leeyihiin, xataa tan meesha lagu waxeeyo taakulada qallalan ma waan imid. Waa idinku bogaadinayaa doorkiinna dhinac kastaba ah oo dowlad dhisku ku jiro, ilaa Carta ilaa maanta doorarkii aad qaadanayseen oo mar kasta aad u taagan tihiin oo wacyigelin iyo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay activity nooc kastaba leh, oo haddeer aan aragno gabdhuhu inay tuutihii iyo muxuu ahaa dagaaladaba ku jiraan. Marka qofka loo odhan karo u hiili qaranka sidii Bashiir, Genaraal Bashiir sheegay, waa odaga weeye.
Dalkaanu hal weeye, hal madaxweynuu leeyahay. Wixii ka soo haraa waa qof meel ku magacaabay, anigoo kale, mid gubarratooraa, mid muxuu ahaa haddii Ilaahay dalkeeda leeyahay dowlad goboleed joogo, mid walba jago ma garanaysaayo dalkan hoos tagta buu ku magacaaban yahay. Dalkan waa hal dal, hal madaxweynuu leeyahay, hal magac buu leeyahay oo Soomaaliya la yidhaahdaa, hal calan buu leeyahay, wax kaloo ka soo dhexeeyaa ma jiraan. Marka aad iyo aad baan idiin boorinayaa, kulamadiinna qaybaan ka noqonaynaa, waa idinla jiraynaa, wacyigiinna iyo dareenkiinna baaba muxuu ahaa maalmo ku noolaan karaynaa oo na farxad gelinaya.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Markana waddanka Koonfur Afrika, guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Dileyte Maxamed Dileyte oo booqasho ku jooga dalkaasi Koonfur Afrika ayaa maanta booqday safaaradda dowladda Soomaaliya ay ku leedahay dalkaasi Koonfur Afrika, waxaana halkaa ku soo dhoweeyey safiirka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee dalkaasi Koonfur Afrika. Wariyaheena Cabdikariin Mursal Karakaja ayaa warkaa inoo soo diray.
Wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Dileyte Maxamed Dileyte ayaa booqasho ku tegey safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, waxa ayna soo indheindheeyeen qeybaha kala duwan ee safaaradda. Intaasi kadib wafdigan oo isugu jiray xildhibaano ka socday labada dowladood Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa kulankooda kula qaatay qeybo ka mid ah safaaradda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika oo ay ugu horeeyaan ganacsatada, madaxa jaaliyadda iyo weliba odayaasha dhaqanka ayaa goobta kula hadlay, iyagoona u muujiyey xildhibaanada labada dal soo dhoweyn ballaaran oo isugu jirta mid ay warbixin ku siinayaan xildhibaanada iyo weliba soo dhoweyn guud ay u sameeyeen xildhibaanada labada dal. Sidoo kale danjiraha Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu u sheegay siday ugu faraxsan yihiin booqashadooda maanta xildhibaanada ay kusoo booqdeen safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika.
Wafdiga uu hogaaminayo guud ahaan xildhibaanada walaalaha reer Jabuuti, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo xuquuqul insaanka dowladda walaalaha aan nahay Jabuuti, xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ka socda uu hogaaminayo mudane xildhibaan Aadan Saransoor, xogayaha guud ee golaha aqalka hoose ee Soomaaliya, xogayaha guud ee golaha aqalka sare ee Soomaaliya iyo xogayaha guud ee baarlamaanka Jabuuti iyo xildhibaanada kale ee ay ugu horeyso xildhibaan Gobson, waxaa idin leenahay marka hore kusoo dhawaada dalka Koonfur Afrika.
Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti ama Hiil Walaal, Dileyta Maxamed Dileyta, wasiirka cadaaladda ee dalka walaalaha nahay reer Hiil Walaal, Wasiir Cali Xasan Bahdoon, iyo xildhibaanada baarlamaanka la socdo ee reer Jabuuti, waxaan leeyahay marka koowaad ku soo dhowaada waddankan Koonfur Afrika oo idiin joogaan jaaliyad Soomaaliyeed oo walaalihiina idinkuna matalo, haddii ahaan lahayd safaarad ama bulsho ahaan lahaydba.
Marti sharafta na weliba magaashay, maqaamshay iyo mansabshay ka salaame, ka horayaan safiirada oo martada ah, may kaloo inta ku salaamay diblomaasiyiinta kale oo ku socota wadankun walaalahana Jabuuti, meelana ha dhawaada.
Inaan hadalka ku dheereeyo, waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan kugu soo dhaweeyey halkan ummadda Soomaaliyeed halkan fadhida oo wakiilka ka ah jaalidaha meesha ku nool, inaad hal mar hal kalima tidhaahdid kuleelkii iyo annagoo og. Falyatafadal mashkuuran.
Waxaan moodayay inaan shir geenayay Pretoria iyo safaaradda, waxaan moodayay inay tuso, laakiin sidii xafladdii surprise ay noqotay markaan ini arkay. Waad mahadsantihiin walaalayaal, odayaasha, walaalayaal gabigiinna waad mahadsantihiin sidii aniga iyo walaalihii xildhibaanada iyo wasiirkii noo soo dhaweyseen. Marka la yidhaha Soomaaliya iyo Jabuuti waa isku mid baan nahay.
Guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti iyo weliba xildhibaanada ka socday labada dal Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa u yimid dalka Koonfur Afrika inay ka qayb galaan shirka baarlamaanka Afrika oo dhowaan ka furmi doono magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, Johannesburg.
Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa 20 halaad oo geela iyo $20,000 waxa ay geeyeen gogosha tacsiyada Ilaahay ha u naxariistee Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Farcade oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wariyaheenna Maxamed Cabdi Idle ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, culimada, ganacsatada iyo qaybaha bulshada ee beesha Habargidir ayaa maanta waxa ay tacsi u tageen guriga ay ka fidsan tahay gogasha tacsida ee Allaha u naxariistay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Farcadde oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Sacuudiga. Xubnaha kala duwan ee ka socday beeshan ayaa geeyey goobta tacsida 20 neef oo geel ah, lacag dhan 20,000 oo dollarka Maraykanka ah iyo sidoo kale raashin ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan tacsida ugaaska. Ugu horreyn, goobta lagu wareejinayey lacagta iyo sidoo kale geela ayaa waxaa ka hadlay qaybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka beesha iyo sidoo kale guddiga tacsida.
Maanta annagoo ah beelaha walaalaha ah waxaan ka tacsiyeynaynaa ugaaskanagii dhintay oo curadka ahay, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan ku wareejinaynaa geel tiradiisu tahay 20 halaad oo tacsida ugaaska iyo $20,000 oo iyadoona ah tacsi. Intaasaan wareejinaynaa annagoo qayb ka mida beelaha Hiraab ah, beesha Habargidir ah, Maxamuud iyo Madarkicis dadka say u kala gartaan oo ku bahoobay midowda beelaha Habargidir, curadkanagiina ou yahay waxaana hor taaganoo beesha Karanle ah, walaalo aan nahay kulliganna ugaaskii naga dhintay aan tacsidaas u bixinaynaa.
Waxaan leenahay ugaaska waa naga wada baxay, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janno Allaha siiyo. Sida ugaaska uu sheegayna, waxaan wareejinaynaa annagoo intaa wakiil uga ah 20 neef oo geel ah iyo 20,000 oo maxaan ku rahdaa dollar. Waxaa intaas sii dheer oo hordhac ahaa oo naga soo horreeyey ganacsatadii bahdan oo iyaguna maarata maalin dhoweed maarata mablaq saas oo kale ah soo qadimay.
Waa maxaan idinka filaynay, aad iyo aad aad mahadsantihiin aan idin leenahay, waa mahadsantihiin aan idin leenahay. Ugaaskii naga dhintayna hadde waa u wada joognaa dhammaanteen, nin tala ku bixiye, nin tagaas ku bixiye, nin hadde ugaaskii waa nagala rabaa.
Karalaawiyaa maantay la soo sharfay, tacsi loo soo aaday. Saad noo qiimaysaan ayaan idiin qiimayhaynaa, saad noo jeceshiinaan idin jecelnahay, saad noo xushmaydaan idin xushmayhaynaa. Waxaad samaydeen wax la koobi kara maahan, waa ka mahad celinaynaa. Ragga meeshaan jooga oo maanta ii muuqdana, hadalkeennu halkaan ku dhammaan maayo. Gogoyaa noo taallo, gogoshaan ku hadlaynaa.
Intaasi kadib, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee beesha Habargidir ee maanta tacsida u tegay guriga ay ka fidsan tahay gogasha tacsida ee Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Farcadde Ayaa waxa ay tageen guriga halkaas oo ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn, qaar ka mid ah mas'uuliyiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee madasha ka hadlay ayaa sheegay in Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Farcadde uu ahaa ugaas Soomaaliyeed, islamarkaana wax badan ka shaqeeyey nabadda.
Ku faani mayne, waxaa waaye waa noo imaan jirteen, waa noo imaan jirteen, waa isku lahayn. Marka haddee nimankii madarka isdhalana waa tihiin oo Gidri magaca la leeyahay adikooyin ka yimid. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Haddee waxaan maanta arrin taariikhiya samayseen, annagana nasiibka iyaga maantii ugu dambaysaa ilaahay ducadii ugaaska Ilaahay nagu soo aajiyey, Ilaahay waana waafajiyey inaanala kaga dambayn gogosha. Waxa weeye waa record yaroo noo gaara arrintaas ayada. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin mudane iyo kasta oo maanta halkan ka soo qayb galay iyo dadka uu reerka halkan uu ka baxay oo dhan.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannato farduuso gogol uga dhigo, annagana uusa dabadiisa na hoojin, aakhiradeena adduunkeenna uu noo wanaajiyo. Dhammaanteenna waxaan kula dardaarma Alla ka cabsi iyo xarigga Ilaahay oon qabsanno.
Waa ku faraxsannahay inaan maantay halkaan inla joogno, tacsidii gebangaba ay tahay, maalmihii ugu dambeeyey maaragtay aan nimid. Xildhibaanadayda iyo wasiirada iyo odayaasha iyo jananada iyo saraakiisha dhammaan qaybta wanaagsan oo tacsidan ay ka yimaadeen, ayagana waa uga mahad celinaya xaqiiqatan oo halkan ay u yimaadeen.
Ugaaskii dhuna cidda wuxuu yahay ugaaska guud. Waxaan leeyahay midka bahda bahweynta iyo bahda hooseba qaada, Ilaahay ku sharfo, ummadda Soomaaliyeed la hogaamiya. Booska Cabdullaahina noo gala, Ilaahay bahda dhinaca ka keeno.
Wax laga sheekeeyo waa ka weyn tahay mugga iyo milgaha iyo sharafta aad runtii gogoshaan kusoo gasheenna waa noo muuqataa, waa marag madoonto.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ugu dambeyn madasha ka hadlay.
Waxaan anigoo magaca reerka gogosha dhigay ku hadlaaya ka mahad celinayaa, abaalna ka celinayaa xoolaha nool iyo noodka aad ugu timaadeen si aad ugu gudataan tacsida halkan taalla. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo inay macno weyn noogu fadhido imaatinkiinnu. Waxaan dareensannahay inaan cidi idinka maqnayn intiinna badan, intiinnan oo dhan oo isu soo xilqaantay oo u timid inay qayb ka noqoto tacsida ugaaska. Waa taariikh halkan aad ku reebteen, annagana nagu reebteen, abaalna aan ka hayno, diiwaankana noogu jirto haddii Ilaa yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad ay ku qalin jibinayeen dufcaddii shanaad arday baratay culuumta shareecada Islaamka kana baratay macadka Imaamu Waadici ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixinta warkaasi inoo diyaariyey.
Munaasabadan oo ay ku qalin jebinayeen in ka badan 200 oo arday oo dhammaystay dugsiga sare iyo kuwa ka gudbay dugsiga dhexe ee macadka Imaamu Waadici ayaa waxaa ka qayb galay culimo udiin, siyaasiyiin, waxgarad, waalidiin iyo aqoon-yahano. Mu'asasada Imaamu Waadici oo gacanta ku haysa macadkan ayaa ardayda lagu baraa culuumta shareecada Islaamka, waxaana ardayda qalin jebisa ay barteen culuumta kala duwan ee shareecada Islaamka, waxaana ay isku diyaarinayaan hadda heerka jaamacadda, halka ardayda dugsiga dhexe dhammaysay ay u gudbayaan dugsiga sare ee Imaamu Waadici. Qaar ka mid ah ardayda ayaa munaasabadda ugu horreyn ku soo bandhigay waxyaabihii ay barteen.
نكرر الترحيب بضيوفنا الكرام الذين شرفونا اليوم بحضورهم المميز وأناروا قاعتنا بابتسامتهم المشرقة وشرفونا بالاقتطاع من وقتهم ليكونوا جزءا من الحفل المميز الذي نجتمع من أجله اليوم، وهو حفل تخرج الدفعة الخامسة من الطلاب والطالبات مؤسسة الإمام الوادعي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل.
Machadka Imaam Waadici ayaa markii ugu horreysay wuxuu xiriir la sameeyey Jaamacatul Islaamiya Alcaalamiya ee waddanka Masar, waxaana jaamacadda ay ka howlgeli doontaa gudaha xarunta macadkan. Culamaudiin ay ka mid ahaayeen Sheekh Xasan Kaafi, Sheekh Cabdulaahi Gacma Dheere iyo Sheekh Xasan Calasow iyo waxgarad kale oo madasha ka hadlay ayaa ku ammaanay maamulka iyo macallimiinta macadka Imaam Waadici dadaalkooda ku aadan inay soo saaraan arday baratay shareecada Islaamka oo ku suntan akhlaaq iyo astaan diimeed.
Waxaan u mahad celinaynaa mu'asasada Alimaam Alwaadici oo xafladdan diyaariday, ardadan wiilashay gabdhaha iskugu jirana heerkan soo gaarsiisay, oo mudiirka u yahay Sheekh Cabdilfataax Cabdikariim Salaad Ugaas. Sheikhu laba mansib ama laba jago oo waaweyn Soomaalida dhexdeeda ayuu isku haystaa. Mid ka midu waa sheekhnimada, midda kalena waa ugaasnimada. Inta badanna labadooda la iskuma helo. Sheikhu labadaas uu isku haystaa. Marka meesha isagoo uu mas-uul ka yahay, waxaa la rabaa meelaha ama ugaasyada, dadka ugaasyada keliya oo ay mas-uul ka yihiin ama culummada keliya oo ay mas-uul ka yihiin inay ka duunaato. Hadeerna mandarkaas waa muuqda.
Magacu marka wuxuu ku tusinayaa hadafka la leeyahay oo ah in la soo saaro wiilal iyo gabdho iskugu jira, dad iskugu jira wiilal iyo gabdho aqoon diineed leh, dacwada iyo faafinta caqiidada saxiixa ah iyo fiqiga Islaamka iyo guud ahaan culumta shareecada in lagu faafiyo dadka muslimiinta dhexdooda oo dowr ay ka qaataan. Faafintan waxaa ugu horeeya qofka marka hore naftiisa inuu anfaco intuusan cid kale u gudbin.
Aljaamica Alislaamiya Alcaalamiya waa jaamacadda faraceeda la raba meeshan in laga furo, in Mu'asasatu Imaam Alwaadici dhexdiisa ay ku shaqaydo. Jaamicatu Alnuur Alcaalamiyana waa jaamacadda jaamacaddaas keentay oo kala soo heshiiday oo Masar kala soo heshiiday, lianna sida la yaqaano jaamacadi markay rabto inay adeegyadeeda ka bixido dalka ay ku jirto ama ay degan tahay oo ay dal kale u bixido, waxaa qasab ah inay jaamacad kale la heshiido. Ee mu'asaso ama machad ama wax kale lama heshiis lama gashay, jaamacad ayay la gashaa. Marka annaguna halkaasaan idiin joogna oo waxaan nahay jaamacaddii jaamacaddaas heshiiska idinla soo gashay oo Soomaaliya inay jaamacaddaasi timaaddo u suurtogeliyey.
Marka koowaad, shiiqa diintiisa diin naafac Allaha ka dhigaan leenahay. Marka labaadna, ardada qalin jabiday tii diinta Islaamka ku waarta oo qalbiga gelida oo ku barkoota Allah ka dhigaan leenahay. Xafladdana xaflad aada iyo aada u qurux badan oo xaflad muslin ah oo xaflad iimaan ah oo xaflad diine ah iyay u eg tahay Allah nooga dhigaan leenahay.
Markuu 18 sano gaaro ee dugsi sare ka baxo, wuxuu gelayaa jaamacad. Jaamacad waxa lagu barto macnaheedu waxay yihiin mas-uuliyaddii aad ummadda u qaba laheed in lagu baro. Laakiin intii aad wax soo dhiganayso hore adigaa lagu diyaarinayay inaad mas-uuliyaddaas laguu sheegi karaa lagu diyaarinayo. Marka haddaad waxaad soo gaarteen in wax laydin sheegi karo, taas ogaada horta marka.
Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacadde iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Warta Nabadda Saalax Hiireeye oo dhinacooda goobta ka hadlay ayaa hambalyo iyo dardaaran u jeediyey ardayda qalin jebisay.
Khaasatan waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macalimiinta mu'asasada Imaam Waadici ayaan u mahad celinayaa. Intaas kadib, waxaan ka mid ahay waalidiinta ilmahoodu ay maanta qalin bedelinayaan. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo ilmaha una mahad celiyo bacdal rabbi. Waad ku mahadsantihiin dadaalkiina iyo farxaddaad naga farxideen haddaana waalidiintii iyo wax soo saarkanyagii oo maanta muuqda.
Aad baan ugu faraxsannahay mu'asasada guud ahaan iyo gaar ahaan Sheekh Cabdifitaax. Waa u mahad celinaynaa. Annaga bulshada ababinteeda iyo amniga iyo hagaajintiisa iyo shaqooyin kaloo tiro badan ayuu nala hayo, wixii na dhibo oo dhan ba asagaan usoo xawili jira. Marka inuu hawshaan kale oo khayriga ku dhinac wado oo labada gacmood ku shaqaynayo, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Ha la sii wado, waa dadaal fiican. Waxbarashada dhallinyarada maanta qalin jebinaysa Iyadoo aan ogahay in tawjiihaadka lala garab joogo, haddana intaan ku darsanayo waa inay ogaadaan in waxbarashada ayna dhammaan, inay weli sii furan tahay, in daaqadii weli sii faydan tahay, in la rabo in lasoo daboolo.
Sheekh Cabdifitaax Cabdikariin Salaad oo ah maamulaha mu'asasada Imaam Waadici ayaa ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay.
Waxaan ku mahadinayaa kulankaani barakaysan, mujtamacan wejiyadan iftiimaya, farxaddana ay ka muuqato, nala wadaagay farxadda qalin bedelashada ay mu'asasatu Imaam Alwaadici. Si gaara waxaan ugu mahadinayaa mashaayikhda, culimmada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirkooda ha weyneeyo. Sidaa oo kale maamulka sare ee martida noo ah ee xafladdaani barakaysan ka soo qayb galay, oo ugu horreeya guddoomiyaha degmada, taliyaha saldhigga, sidaa oo kale Sheekh Yuusuf oo nala jooga, intaba si qaasa ayaan ugu mahadinayaa. Waxaan kaloo ku mahadinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, nabadoonnada, cuquusha, waxgaradka, waalidiinta oo idil, walaal walboo kheyr jecel ee kheyrkan ka soo qaybgalay iyo kulankaani barakaysan ayaan ku mahadinayaa. Intaa kadib, walaalayaal, waqtiga iyo goobta la joogo waad garanaysaan. Waxaan idinka raaligelinaynaa wixii gaabin ah ay xaggeena ka ahaaday.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Hagaag daawadayaal, waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.